Bulikadeen caado fadhiiste. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Waa iska xilli dambe saacadda Yurub ama saacadda Afrikaba, laakiin anigu bini aadanka igu xidhan un baan u duubaa wixii aan duubayo. Dhammaantiin horta waan idin wada salaamaya inta soo jeeda ama i dhegeysanaysa. Inta kalena waxay daawan doontaa waqtiyadii ay daawan jireen. Caawa waxaa ii soo dhacay kiliibo aada u tiro badan oo fara badan. Waxaa la arkayey kiliibkaasi Isaaq cay buu ahaa, reer cay buu ahaa. Kilib aynu u micnayn karno reer dhan ama ummad dhan ma aha, laakiin dee ilmo yaroo garaca oo meelu ku dhashay aan la garanaynin oo Jabuutiyaan sheeganaya, je suis Jabuutiyaan, aniguba Jabuutiyaan baana. Haddii luuqadda Faransiiska Jabuutiyaan lagu noqonayo, je suis français, je suis Jabuutiyaan. Haddii dhalashada Faransiis haddaad ku hadashaba Jabuutiyaan lagu qaadanayo, dee aniguna je suis Jabuutiyaan. Marka waxaan doonayaa caawa inaan tolkay reer Sheekh Isxaaq aan u sheego xaqiiqada. Bidhaan Qurux, walaal Bidhaan Quruxay, haddaan block saaro because aad baad u fool xun tahay, marka inaan block saaro waa muhiim. Marka walaal meelaha garaar my fucking phone, walaal anugu nin naaga iyo waxaa daneeya ma ihi. Tuu Ilaahay i qorayna waanu ishelaynaa. Naag yar waxuun halkaa niikiysana adduunkan ugu necbahay. Xaqiiq baan kuu sheegaya marka walaal oo edab daran. Tolkay reer Sheekh Isxaaq waxaan u sheegayaa, tolkayow, Ciise waa tolkeen. Ciise maanta dhibaato badan baa ku furan, dagaallo badan baa ku furan. Ciise garab way waayeen. Hadday dirnimo noqoto, cidda ugu badan ee imika la dagaalamaysa waa Dir. Gudabiirsi baa ka mid ah, Jaarsaa ka mid ah, Garaa ka mid ah, Gurguraa ka mid ah, Gariiraa ka mid ah, Canfar baa ka mid ah, Oromaa ka mid ah, Etoobiyaan baa, Amxaaraa ka mid ah. Xaqiiqatan waa wax aada iyo aada iyo aada looga xumaado. Still waxaasoo dhan Ciise waa la dagaalamaya. Ma jiro reer garab istaagay, ma jirto dowlad caawinaysa. Dhammaantood intaa la dagaalamaya dowlad Etoobiya la yidhaahdo iyo dowladda Somaliland oo weliba madaxweyne ku-xigeenku uu maamulayo oo madaxweyne ku-xigeenku uu kow ka yahay oo dhaqaalaha Somaliland de ma ogi, madaxweynaha Somaliland ma oga, laakiin Cabdiraxmaan Saylici ayaa lacagta ugu badan ee lagu leynayo Ciise bixiya, waana xaqiiqo weeyaan. Etoobiya waanu oo jeednaa hadday Etoobiya xaqiiqo sheegayso, Ciise dhibaatada haysa kililka Soomaalida ka mid yihiin ogaadeen ONLF iyobay iyo mada iyo ayay mideeyeen iyo Liyu Police. Weli ciidamadaas la mideeyey Ogaadeeniyada la yidhahdo ma la geeyey? Waa dhul Soomaaliyeed, lama geynin. Ma la badbaadiye dhiigga shacabka reerkan Ciise? Waa maya. Ismaaciil Cumar Geelle wax ma u taray? Jawaabtu waa maya. Marka waxa weeyaan reerkan waa tolkeen. Niman yahow, haddeedan gacan ku caawinaynin oo aydan gacan isku garab taagaynin, war Isaaqow, aniga afkayga ku caawinaya reerkaa, aniga afkayga ugu hiilinaya. Anigu awood ma lihi, lacag ma haysto, ciidan ma awood. Ciidan waan samayn karaa, saacado gudahood baan ciidamo ku samayn karaa oo wallaahaya kumanaan kumanaan kumanaan, laakiin dhaqaale ma haysto. Waan awoodi karaa ciidamo magaca Direed oo dhan difaaca ayaan samayn karaa, laakiin anigu dhaqaale ma haysto. Waxaan awoodi karaa ciidamada Geeska Afrika ugu badan oo Dir leeyahay oo Dir xalaali leedahay inaan sameeyo, laakiin ma awoodo, lacag ma haysto, dhaqaalena ma haysto. Adeer, habeen walba telefon baa iga gubta, cidina ima iibiso, dowladii ima iibiso, anigaa sideeda wax walba iibsada. Soomaad garan? Ciidamada gaanka ilaaliya anigaa lacagta siiya.
Ciidamo gaana i ilaaliya, because habeen oo dhan ummad baan cadaabaya. Soomaad garan, gaan baan samaystay, gaanka anigaa lacag siiya, gaan baa i ilaaliya. Aniga cidina waxa weye waxba ima siiso. Xiniyahaygan ku tashaday. Markaan Dir ka hadlayo, xiniyahaygan ku tashaday. Somaliland markaan ka hadlayo, Madaxweyne Muuse Bixi waa madaxweynahayga, waan jecelahay adduunka. I'm love Somaliland, I'm love Muuse Bixi, nafteeda nolosheedaba waan u huraya, laakiin ogolaan maayo tolkay dhibaatadiisa. Ciise aniga waa tolkay, Guda Biirsi waa niman Dira, laakiin dee ma soo dhaweysanayo. Ninka maanta garan waaye walaalkaa, intaasoo qowmiyadood baa isugu tagtay. Kuwii Soomaali lalahaa ee lalahaa kililka Soomaalida ka mid yihiin ayaa kuwoodii Eritrea fadhiyey ee lahaa Ethiopian xabash daafida Eritrea ku cunay inta soo qaadeen ayay mujaahidiin ku sheegeen oo Jigjigay keeneen. Dabeetana mase kuwii New Police ummadaba xasuuqay ee Ciise maanta dhibaatada haysta geeyey, ee ummadda gubi jiray, ee guryaha Oromada gubi jiray, ee ummadda ku duuli jiray. Oromo waxba may geysanin. Cidda geysata Ogaadeen bay ahaayeen. Cidda wax walba laysa Ogaadeen bay ahaayeen. Cidda ummadda dhibaatadan u geysata Ogaadeen bay ahaayeen. Ma fahantay? Maanta Canfar baa waxlaynaysa, Oromaa waxlaynaysa, sidan waxba may laynin. Anugu Barbaarta City baana, anigu guddoomiyaha qurba joogta Barbaarta City baana. Waxaan difaac ka ahay qof kasta oo dulmana ah. Ummadda reer Jabuuti waa reer Jabuuti, waa dadkaygii. Ogolaan maayo social media in laga caayo. Anigaa social media dhex taagan. Nina igama cayo xuma, nina igama cilmi badna, nina igama caqli badna. Nin wax bartay baana. I am engineering, I am political, je suis political, politique, je suis politique aussi. Soo maad fahmin? Nin wax bartay baana. Anuu mehi qof iska soo fadhiistay oo iska nool. Aad rabtay cilmiga aqoon noqoto. Emmanuel Macron baan meel suraya anigu, madaxweynahayga dalka Faransiiska. Waxaan markaa anigu idiin sheegaya, adar, waxan soo socda haddaanad garanin, waxa imika jooga garan maysid. War Ciise dhibaato badan baa haysata. Ciise waa tolken, adeer. Haddaad adigu Ciise wax kale u necab tahay, anigu uma nabci. Aniga Ciise waa tolkay, waan difaacaya. Inan ka yar ee Nabadiid la yidhaahdo, Axmed Madoobe oo haysta sirdoonka Jabuuti oo hooyadii Daarood tahay baa lacagta siiya Axmed Madoobe. Anigu I know filin loo soo dhiibo Isaaq cay. Nin Isaaqa baa social media soo galay, Ciisihii buu nooleeyey, ummaddii buu kiciyey. Marka Isaaq cay si uu ninkaasi Ciise u soo caayo. Do you understand? Axmed Madoobow, I am joker, adeer. Shalaad dhalatay waa la shubi jiray. Axmed Madoobow, waan kaa horreeya anugu. Nin aad soo geli kartay iyo nin aad soo gaari kartay midna ma ihi. Soomaad garanin? Ismaaciil Cumar qof xun maaha. Inta ka mushaar qaadata, inta ka dhibaatada badan ee gacan kale mushaarka kasii qaadataa ka badan. Waxaa laga yaabaa Ismaaciil Cumar intuu amar bixiyo idhaa war waxaa la sameeyo inaan la fulinin, oo waxyaabaha dhibaatada keenay baa ka mid tahay. Maxaa isaga lagu sheekay? Madaxweyne waa lagu dilayaa, madaxweyne waa lagu necab yahay, madaxweyne waa sidan, madaxweyne waa kan, madaxweyne waa ker, Khadray sidan baa tahay, Khadray sidan baa lagu yiri. Yacni waxa weeye, inta ay wax siiyaan ee iyaga u shaqaysa, inta kusii hoos nool ee cadow ah ayaa badan. Laakiin anigu Ismaaciil Cumar aroon naxariis uma hayo, naxariis uma hayo. Hooyadii ka guuri habaryartii uma nagaado. Ismaaciil Cumar Itoobiya wuxuu la saxeexday in kililka Soomaalida shidaal lasoo geliyo. Oo Ismaaciilow, caqligaaga ma waxay kula tahay Ciise oo degan Sayla iyo Isaaq oo degan Somaliland inaad dhuuma halkaa intaad soo mariso Jabuuti aad ka dhoofisaa? War waa tadbala ka qaata, waa tadbala ka qaata, waa taad ku dhimataa. Ismaaciilow, sun bay kaa tahay. Ama contract saxeex ama 2000 oo contract saxeex, hal mid bay Ismaaciilow kugu suuro geli oo wallaahaya mid labaad kugu suuro geli mayso. Waa iyada oo dadka reerka Ciise aad dhiiggooda badbaadiso. Maalintaad Ciise dhiiggiisa badbaadiso ee Ciisihii aad ka dhalatay Mamaasan iyo Fururlabe iyo Sacad Muuse ee dhammaan halkaa degana Ciise aad dhiiggooda badbaadiso, Markaad Ciisihii Etoobiya deganaa ee Canfar, Oromo, Amxaaro, ee Jaarso, Gurgure, Garre, Gariiri isugu tageen aad garab walaalnimo siiso, maalintaasaad nabad ku mari halkaa. Waxaan ku awoodnaa, Ismaaciilow, Jabuuti inaanu leyrhka iyo biyahaba ka goyno oo dadku waxay cunaan ay waayaan, laakiin dadkaygaba ku nool, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, diri dhabaanu xidhaynaa waddooyinkeeda oo aanay Itoobiyana taaban karin, soona ag mari karin, oo aanu ku dagaalamayna annagoo wiilal Ciise iyo Isaaqa aanu xabad futada kala dhacayna iyaga iyo hooyadood, xiniyaha iyo geesinimadaasaan leenahay. Laakiin Ismaaciilow, adigu weli awooddeeda maad ogaanini, laakiin waad ogaan. Laakiin waxaanu weli kuugu tudhanaa, Ismaaciilow, waxaad tahay nin naga dhashay. Haddaad xun tahayna annagaad naga dhalatay, haddaad wanaagsan tahayna annagaad naga dhalatay. Soomaad garanin? Dhibna kuma quudhno, adigu dhib ha noo quudhin. Intaad hore nugu geysatay in ka dambeeya ha noo geysanin. Haddaanad walaalo waxbana taraynin, naga aamu un. Haddaanad waxbana taraynin, waar kuwan kugu hoos nool ee dhibaatada nagu haya naga qabo. Waanay ahayn, Ismaaciilow, waxaanu fallo fallay. Ciise waa Ciise, Isaaqna waa Isaaq, waa walaalo. Wallay ka tobile ka tahay, caynagama mudnid, marwadaaduna caynagama mudna, dalka Jabuuti iyo ummadda ku noolna caynagama mudna. Lakiin waxaan kuu sheegaya, anigu Ciise waa dhiiggayga, waa tolkay. Soomaad garanin? Cidna uma daba fadhiisanayo dhibaatada lagu hayo, cidna uma daba fadhiisanayo. Haddaad isleediin Injineer Amiir Guda Biirsi oo dhan baa ila soo hadlay, Ciise ka hadho, lacag qaado, intan qaado, 10,000 qaado, 20,000 qaado. War anigu qadiyad baan ku dagaalamaa ee lacag kuma dagaalama. Cawaanya cawaantu dhashay. Guda Biirsiyow, anigu qadiyad baan ku dagaalamaa, I'm not lacag. Nabadidow, magaca Ciise ayaad ku hadashaa, laakiin waxaan ballan kuugu qaadaya inaanad Canada dib aanad nabad ugu marin. Canada haddaad shalay nabad ku mari jirtay adigoo Ciise sheeganaya, ballan waxaan kugu qaadayaa inaanad ku marin Canada nabad. Canada waa meesha ugu fudud aan hawada kaaga saari karo, laakiin waxaan kugu daynayey tolnimaan kugu daynayey. Isaaq baad cayda, cusbeeyahan, kenyahan. War annagu cusbeeyahanna ma nihin, cusbeeyayaal baanu nahay, cusbeeyayaal. Waxaana la yidhahdaa cadow cusbeeye. Soo cusbeeyahan adigu nama tirahdid, cadow cusbeeyaana la yidhahdaa annaga. Cid walba futadaasaanu far milixda sidaa uga gelin oo kulul. Cid Ciise soo egta iyo cid Isaaq soo egtaba futadaasaanu sabarad ka gelina iyagiyo aabahood. Laakiin ha ku fakerin haddii lagugu yidhi Injineer Amiir nin la yidhaahdo oo balaayaha oo nucleara ayaa Ciise difaacaya oo samadaa wax marinaya ee Isaaq cay, isaguna deetana Ciisu soo caayay. Waar dumar baad ka too dembitaana kuma lihid, adeer iska seexo. Soomaad garanay? Gudabiirsina waxaan leeyahay, Gudabiirsiyow, ama afeef horaa la yeeshaa, ama arar hor la yeeshaa, ama afeef dambaa la yeeshaa. Waxba imika ha calaacalina. Amiirow, Ilaahay ka baq. Ciise waa walaaladayo, Ciise waa inan yaabtigii baanu nahay, Ciise inan yaabtigii baanu nahay. Haye, markaad maxastiya carruurta caloolaha ka dooxaysaan, shalay baad faqash ku fakateene, ma inaad maanta ku fakanaysaan baad moodeen? Ma taasaa caqligiinu idin siiyey? War wallay ka toobile ka ta raaligelin bixiya haddaad doonaysaan inaan idin daayo. Ciisena dagaal kulama jirna, ku dhawaaqa. Dhulka Ciisena dhammaantii ka dhaqaaqa oo ka baxa, raaligelina bixiya. Waanay ahayn, waad mudan doontaan xabadda, waad mudanaysaan. Waxaan kaloo idinku baaqaya dhallinyarada Barbaarta City ha la taageero. Anigu waxaan caawa ka codsanaya dhallinyarada Barbaarta City inay igu daraan oo xubin iga dhigaan Barbaarta City. Nacalaa shaydaan ku yaala. Anigoo nin Habar Jecla oo Isaaqa oo laandheera ah oo nin kibrey ah, haddaan caawa dhaqaale heli lahaa, Dir Dhabe 20,000 oo wiil baan soo gelin lahaa, laakiin dhaqaale ma hayo. Tolkayow, wallahi dhaqaale ma hayo, oo bilaahi dhaqaale ma hayo. Haddaan se dhaqaale hayn lahaa, Ilaah baan ku dhaartay, wiilal dhiiran oo gacan kulul, gacan kulul oo Oromo iyo Etoobiyaanba ku guda ayaan wallaahi keeni lahaa. Ilaah baa igu og, laakiin dhaqaale ma hayo. Hagu ceebsanina intaana tolkayow, laakiin afbaan idinku difaacaya. Maalinta dhaqaale noqotana, Ilaahay ballankii, Ilaahay ballankii dhulkaa gariiraya, Ilaahay ballankii dhulkaa gariiraya. Wallaahi halganka idinkaga hadhi maayo, oo bilaahi idinka hadhi maayo, boqolla lagaga dhaqaaqaayo. Barbaarta Sitiyow, wallaahi halganka idinkaga hadhi maayo. Dir Dhaba oo xorowda, tolkay Ciisoo xorooba ya, wallaahi oo bilaahi oo tollaahi, Ciisoo xorooba oo dhulkooda xoraysta oo nabad ku noolaada oo aan nin dambe oo Ciise sida Falas Yuhuudiga aan la eryanin ayaa iga ballan ah. Ballan baa taa idinku qaaday. Meel kastoo aad joogtaan, nin kastowna midh baan idiin sheegayaa: haddaanad Ciise taageeraynin, aniga erey ilama soo aadi kartid. Amiirow, lacag qaado. Anigu lacag ma qaato. Adeer, fadhigan gurigayga dhex yaallo kaliya waa kan. Ismaaciil Cumar Gelle gurigiisa ma yaallo. Wallahi bay ka tahay, Ilaahay bay ka tahay. TV-gay aniga ii baxaa Ismaaciil Cumar uma baxo. Wallahi bay ka tahay, Ilaahay bay ka tahay. Been idin sheegi maayo. Cuntada aan cuntada ku cunaa madaxweynaha Faransiiska ka qaylinaya haddaan imika idhahdo kaale bal gurigayga igula cuntay. In Ilaahay wax siiye baan, alxamdulilah. Soomaad garanin, laakiin anigu qadiyad baan leeyahay. Qaar baa Ciise waa kii beriga aynu dagaalamaynay ina laayey Ciise waa war Ciise war Gadabiirsi baa dhalka dhexda inoo galay. Ciise iyagaa ina sabata bixiyey. Ciise waa kuwii Jabuuti Xasan Guuleed markuu haystay ina soo dhiibi. Waar inamay soo dhiibine, waar wixii abtiga ay uu ahaa Xasan Guuleed la Gudabiirsi baa dhalay ee uu dowladda ka dhigay ee uu dowladda jarajada ugu dhibay baa intayna soo qoqotaan faqishan u dhibi jiray. Xasan Guuleed markuu ogaadana waa kii balaayada niman Ciisaa meesha wada dhigay. Soomaydaan garanin. War xanuunkan joojiya. War Ciise waa tulkin. War Isaaqow, war innagaa xanuunkan soo marnay, war innagaa xasuuqan soo marnay, war innagaa Soomaaliya o dhan isugu keen tagtay. War maanta tolkan Ciise arrintan haysata, Ogaadeen ma haysato, cid kale ma haysato. War tolkan Ciise haysata. Waar ilma adeerayaalow, haddaydaan waxba taraynin, waar inan yaroo Ciise magaciisa ku maxaabsanaya oo Canada joogo oo nin Axmed Madoobe Hebel Madoobe la yidhahdo oo hooyadii Daarood tahay oo sirdoonka Jabuuti haysta uu soo dirayo oo ka mida ragga burburka Ciise wada, laakiin isagu qabiilka Ciise sheegta, haddii uu wax caayo, war maaha in la yidhahdo Ciise Amiirow, Ciise soo kuwanina caayaya, Amiirow maxaa adiga Ciise kaa galay? War Ciise aniga waa tolkay. Soomaad garan, Ciise waa tolkay. War maadareyaalow, Isaaqow, haddaydaan itaageeraynin, anu miyaanan inankiini ahayn? Ninka qadaad weyn aabaheed wastay miyaanan ahayn? Nin Somaliland u dhashay oo adduunka ugu jecel miyaanan ahayn? Waar ila taageera, Ciise waa tolkeeni. Jabuuti maxaa inaga galay? Waa dowladii. Haddaanayna ictiraafin dee ceeb maaha. Ciise waa tolkeen. Jabuuti sharci iyo xeer bay raacda, laakiin Ciise inala dhashay, maxaa inaga galay? Ismaaciil Cumar hadduu Ciise yahay ma matelo ummad dhan buu hagaa. Carab iyo Canfar iyo balaayo iyo baas iyo quran iyo qashaabiir, dad xun iyo dad wanaagsan buu uu hagaa oo madaxweyne u yahay. Laakiin innaga Ciisa tolkeena, Ciisa inala dhashay. Kuwii intaasoo dhan ku hoos noolaa ee abtidaa wada hayay ayaa maanta dhibaatada Ciise ku haya oo dhulkoodii iyo beerahoodii gubaya oo xoolahoodii qaadanaya. Ciisena sagaal meelood buu dagaal kaga jira. Waar ilmaada reelo, gobonnimo waa loo dhashaa. Reer Sheexshaxaaqow, war Ilaah baan idinku dhaariya, tollimada taageera. Gobonnimo waa uu dhalashee. Ilmaada reyaalo, dhallinyaradan, ilmaada reyaalo, ciidamo iska soo qora oo ilmaada reyaalo tolkiin maanta ciidamo u dira oo dhalinyaro u dira. Ilmaada reyaalo, qodhin iyo xerada, gobonnimo waa uu dhalashee. Tolkan Ciise balaaya ku socota, ilaa carruurtii iyo dumarkii baa la laynaya. War ilmaada reyaal, dhiig isu yeela, dhiig isu yeela. Ilmaada reyaal, miyaan la noolaan doonin? Miyaan taariikhdu jiri doonin? War hadhowta markay is xoreeyaan, annagu maalinta maxaanu qabanay? Injineer Amiir nin la yidhahdo baa noo hadli jira baa laydin odhanayaa.
Isaaq oo dhan ba wax dhiig laba Injineer Amiir baanu aragnay baydan odhanayaan. Maxaad la wada cabsanaysaan? Maxaad la baqaysaan? War nin nafta Ilaahay baa haya. Qofku maalin buu dhintaa. Kulli nafsin daa'iqatulmowt. War il maalin baad dhimanaysaan. War nin oo xiniya isu yeela. War ilmaada reer Somaliland waa biis, ciidan iyo awood bay maanta leedahay. War ilmaada reer maanta tolkan baa garab idinka baahan. Oo Gudabiirsi aad tirahdaan joojiya edab darrada iyo akhlaaq xumada. Oo Gudabiirsi aad tirahdaan hadda waynu wada hadli doonaa, ha dhowto dhulkan waa lagu wada hadli, waa dhul Ciise, waa lagu gartami, joojiya edab darrada, reerku dagaal bay ku jiraan. Oo dabeetana aad reerka taageertaan. Maxaa idinka qaldan ilmaada reyaal? Oo ilmaada reyaal Ciisow, idinkuna Ilaah baan idinku dhaariyay ee maqloo qabyaaladda barta. Ilmaada reyaalo tol baynu nahay, qabyaaladda barta. Ilaah baan idinku dhaariyay, qabyaaladda barta Ciisow. Oo ilmaada reyaalo lacagta noo huro, annagaa samadaa idin geynayne. Maxaa idinka qaldan? Oo annagaa meel walba ciidama idinka keenayne, lacagta noo huro Ciisow. Yaa idinka lacag badan? Cabdiraxmaan Booraa idinka dhashay, oo Ismaaciil Cumar baa idinka dhashay, oo balaayo o dhan baa idinka dhalatay, oo malaayiin tijaara baa idinka dhashay, oo kuwa Etoobiya ugu lacagta badan baa. Waar ilmaada reyaalo jeebka noo fura annagana, nacalaa shaydaan ku yaale. Tullimadu waa u dhalashe. War anigu af baan haya, oo gacan baan haya, oo cilmi baan haya, oo safin military baan haya. Gudabiirsi ka waashay Ciise iyo walaal. Horta waxaan ku faraxsanahay dhalinyarada Ciise qabyaaladii baratay. Gudabirsiga waa wax soo sawiray naaga qaban, waa dhilo Ciise. Maxaa ku dhacay? Balaayo wada qaban oo wada fool xun intay wada kamera, waa dhilo Samaroon, waa dhilo Gudabiirsi. Wallaahi Ciise horta qabyaaladda waa idin baray. Wallaahi Ilaah bay igoog rag baatiin libaaxiyo. War haddii sawir qaawan laydinka soo dhigo 100 sawiroo bilaa madaxa keenoo wada qaawan, nacalaa shaydaan ku yaal. Wallaahi social media sidaa weega, Ilaah baa igoog. Wallahi horta qabyaaladda waan idin baray. Ilmaada reeyalo inta dhiman ee Ciisow, ilmaada reeyalo qabyaaladda barta. Ilaahow qabyaaladda noo siyaadi, Ilaahow qabyaaladda noo barakee, Ilaahow qabyaaladda Ciise iyo Isaaq weyne. Waar ilmaada reeyalo maxaa idinka qaldan? Yaa ilmaha reeyalo qabyaaladda barta, ilmaha reeyalo qabyaaladda barta. Qabyaaladdu waa u dhalasho, Ilaahay ka baqa. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi ilaa aakhira wala qabyaalad weeyaan. War jannada xitaa qabyaalad baa lagu gelaya, jannada lafteeda qabyaalad lagu gelaya wallahi. Ya janno shaqaysta oo Ilaahay ka baqa, yaan Ilaahay idin cadaabine. Qabyaaladda barta ilmaada rayaalo Ciisow, qabyaaladda barta. Oo alxamdulilah istakfirullahi. Ilmaada rayaalo qabyaaladda barta. Ilaah baan idin ku dhaariya haddaynu tollahay, qabyaaladda barta. Wallaahi anigu haadaa qabiili baan ahay, Ilaah baa igu og oo nin iga qabiilisan adduunka korkiisa ma joogo. Ilmaada rayaalo qabyaaladda barta. Qabyaaladda waa lagu naaxaa wallaahi, dal baa lagu dhisaa. Ilaah baa igu og, nin kasta oo wax ismooday baa lagu burburiyaa. Oo waxa weeye qabyaaladdu waa fantastic wallahi. Iminka telefonkii baa iga xumaa, antivirus laga soo diro telefon ma kun baa daawan lahaayo 2000, laakiin telefonkii baa iga waalan. Soo maydaan garanin, soo maydaan garanin. Samaraalo idinka iska soo caytama, waxay soo caaya, waxay dhahaa walaala Jineer Amiirow lacag qaado, inaad rabo nadaa, inaad rabo Guda Biirsi dhulkaanu ka qaad, Ciisaanu dhulka ka qaadno. Waar idinkaa laydin yidhahdaa. Anigu haadaa Ciise, Ciisaan ahay anigu Ciisaan ahay, xubin Ciise ka mida baana. War ma garateen? Inaad aro adugu miyaanad seexaninba? Anugu leefka kama daalo, anigu qadiyad baan wadaayo. Iminka 45 waxay daawanaya ama 100 qof ama 200 ama 1000 qof, laakiin YouTube imika markuu galo billion of billion baa codkayga daawanaya. Adigu laakiin maxaad u seexan weyda inaadar? Yaa maxaad u seexan weyda? Anyway, tolkay reer Shaxshaxaaq waxaan leeyahay, waar inan yaroo doonaya inuu ina kala dilo oo meel ka soo caytamay, ilmaada reelow Isaaq baa layna yidhaha, waxba inagama qaadayo. Soo maydaan garanin? Tolkeenna yaynan cayn. Ilmaada reelow Ciise waa tolkeen, waa gobgob dhashay oo wallaahaya Ilaah baa igu og. Anigu caawa Jabuuti ma tegi karo. Ismaaciil Cumar wuu i xidhaya, Ismaaciil Cumar wuu i xidhaya.
Waan ogahay, laakiin tol baan leeyahay. Maalinta nin kaloo Ciise ay qabsado Jabuuti waan tegi Guda Biirsi Jabuuti, waan xidhxidhi, aabahood baan ku wasi. Ismaaciil baan abtuun, wallaahi futadan laad kala wada dhici iyaga iyo aabahood kalaabta kalaabtu dhashay soomaad gara. Laakiin dee iminka ma tegi karo. Ismaaciil Cumar baan balaayo ku dhigayo, 12 jeer baan galay. Inta arrintani socotana Ismaaciil Cumar anigu dayn maayo, laakiin ku gafi maaye. Maalintu qaldamo uun iyo run inaan u sheego mooyaane wax kale ma jiraan. Laakiin Barbaarta City, anigu waxaan ahay nuclear ka mid a Barbaarta City. Inaad balow qaado naag baaba inaad kugu sawiran foolxumadaad reermiyi islaan keliya waaweyn baad waanaad gabadh yaro ilaahumay gabadh hadday gabadh Ciise ahaan lahayd saa uma eegatan, gabadh qurux badan bay ahaan lahayd ama gabadh Isaaqa. Balaayo keliya waaweyn mushaa isku shuuris dameer iyo dameerku dheer reermiyiga garaara my fucking phone waraya bastrio maye Guda Biirsi maaha inaad are Cabdillaahi oo niyo ma labaad kala tihiin. Waa ninkan aan baalka balooga saaray, waaba nin qaldan. Waa walaalkii wey, taliyaha jacaylka. Waa inaad arkay Ismaaciil Ala Bakor, ninka waa inaad arkay, waa inaad arkay wey. Miyaad la yaabtay? Maxaad ii weydiisay? Anigu reer weligiiba talin jiray baan ka dhashay, reer wada saraakiila baan ka dhashay. Dadkani miyay garanayaan? Anigu reer aan naxariis taba Ilaahay mid ka sokaysa aan aqoon baan ka dhashay, oo wallaahi waan xitaa ishoodu libiq odhan baan ka dhashay. Ismaaciil Cali Abakor iyo Xasan Cali Abakor de anigu waa ilmaadaraday. That's my family other. Anyway, tolkay Ciise waxaan leeyahay, Ciisow, Ciisow buldhi, nacala shaydaan ku yaala buldhi, cadowgaynu buufinay buldhi, fadhiga ka kaco buldhi, Ciisow israaco buldhi, waar soo yaaco buldhi, waar aynu waxaan iska wada buufinay buldhi, lacagta furo oo buldhi, xoolaha bixiyo buldhi, aynu xoogaysanay buldhi, Ciisow ka kaco buldhi. Aka heestii Ciise iyo u dambeysay berri baan la xamayn doonaa. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Saamgeedi ku dhex hoola adigu, aad baan ku salaamaya. Saanay kii reer Xamarka habeenkii beriga dhowta sidaa kuu daba dhigtay, habeenkan ku dhinanteeda ma geydid. Habeenkii baa ugu dambeysay lifekayga dib wuxuma soo qorin. Aad baan inaad kuu salaamaya. Wallaahi iyo bilaahi hada cunsuri baana Ilaah eego. Adiga laftaadu waad yara yareysay ninka, ma waxbaa idinka dhexeeyey Saamey? Goor dambaad ii soo gashaayo iminka waan ku aqaanay. Berikii hore markaa saa lefa soo galaa dalag soo odhan jirtay mogta. Yaa ninkaa reer Xamarka ma waxbaa idinka dhexeeyey? Na inaad Ilaahay ka baqo, qabyaalada baro oo nin reer Xamara jirkaaga ka ilaali. Waa xaaraan weeyaan inuu adigoo naaga saaqa nin reer Xamara ku fuulo, waa xaaraan weeye, waa dembi weeye. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa dembi. Ilaah bay garac baad dhalaysaa, garac ibnu xalaal xitaa dhali maysid, garac baad dhalaysaa. Haddii xitaa aabbaha ku bixiyo, wallahi garac baad dhalaysaa. Inaad iska ilaaliya qadaadweynta, iska ilaaliya. Ilahay baan idinku dhaariya, qadaadweynta iska ilaaliya. Hablaha Ciise iyo hablaha Isaaqow, wallaahi haddaad niman qadaadweyne guursataan garaac baad dhalaysaan. Iska ilaaliya inaad garaac dhashaan. Ilaahay ka barya inaydaan garaac dhalin. Xitaa haddii laydin bixiyo al xalaal laydinku yidhaha, wallahi waa garaac, waayo nin abtigii dilaya. Gudabiirsiguna waa la mid. Gabadha Isaaq ama Ciise Gudabiirsi guursanaysow, wallahi garac baad dhalaysa adiguna. Wallaahi iska ilaaliya. Anigaysi Maxamed Kordhiye, dee waa in abtida adigu waa adigu nin libaaxa baa tahay oo duriyada guurso waa taas. Waa in abtida Saam Geedii, wallaahi naftaa hayso nin bay doonaysaa oo wax sidaa ugu fadhiistay doonaysaa, guurso waa taas. Ilaahay baygo waa inan yaro biyaha sidaa u tufayso, ballankii Ilaahay quruxda ay leedahayna bisaaskaa dakhrama oo isjiidha. Guursada waa taas, waa in abtidaay. Ayaana inaadar aad baan kuu salaamaya, aad baan kuu salaamaya inaader. Gawdhi adiga waa kuu qalantaa, laakiin mid qadaad weynaya, mid guda biirsiya, Cayshay buji, maxaan bujiyaa walaal?
Aisha ii buji huno. Dee maxaan bujiya? Buja ciyaalkaa odhan jiray buuryada ii buji moogta. Marka hablaha reer waqooyigana buuryada ii buji bay yaqaanaan, iyo dee ciyaal bay arkay maqli jiray buuryadaa loo bujiyey. Dee huna waad gudan tahay, ahuna ii buji. Dee haye waad gudan tahay. Ila dee waa magaranaysa wuu qabaa. Ahuna halkaa maaha ii buji. Warya maxaan bujiyahaye? Ahuna isha ii buji. Dee indhaha kala fur. Ahuna biyo milixdaa soo qaado ii buji. Gabadhe nacalaa bujiskiin iyo aabiinba ku yaal quriyo qurun ku dhalay. Fog daabaatiin waa xuno faqasha baatiin. Wallaahi oo bilaahi oo tullaahi waa xuno faqasha baatiin. Faqash ilaa fuqal faqash. Aad iyo aad baan idin salaamayaa. Waxaan kaloo halkan baaq uga dirayaa, intaas waa kaftankii mujaahidiinta Barbaarta City. Waxaan leeyahay madareyaal guulaysta, fadhiga ka kaca, ishubeeya. Hal midna waan idinka codsanayaa Barbaarta City, ilmaadareyaalo fiidiyow calaa calaha soo duubina qodhiin iyo xeradiin, laakiin idinkoo wax dilay oo wax baabi'iyey fiidiyow soo duuba. Soo maydaan garanayn. Beesha reer Shaxshaxaaqna waxaan ugu baaqayaa taageera walaaladin Ciise, inan yaroo Ciise soo caayay oo garaca oo aan markii horeba xalaal ahayn, oo Ciise waa reer akhlaaq badan oo karaamo badan, yaan loo caayin tolkeen, hala taageero Ciise. Anigu kow number one taageerada Ciise anah. Anigu wallaahi baan ku dhaartaye, naftaan u huraya, noloshaan u huraya, Barbaarta City baan ka mid ahay oo meel kasta oo lagu difaacayo beesha Ciise diyaar baan aho, raalli baan ka ahay, kow baan ka ahay. Soo maydaan garanin. Ilmo ii bujiyow, idinkuna futadaanu idiin bujin doona. Isha bujiya baad maqasheen, madaxaanu idinka bujin doonaa wallaahi iyo bilaahi iyo tallaah. Soo maydaan garanin. Anna waxaa igu ballana haddaan dhaqaale helo inaan Saylac ilaa iyo low ilaa iyo meesha lagu dhado buurta kala jaxana Hargeysa dusheeda ilaa iyo meesha lagu dhado Lowya Cabdo, inaan wiilal Isaaqa oo kumanaana sidaa u geliyay iyo tignikadoodii waa igu ballan. Oo Ciisow, Ciisow, ilmaada reer qabyaalada barta. Ilaahay baan idinku dheeray, qabyaalada barta. Tolkii haddaad tihiin qabyaalada barta. Adduunka waxaa idinka reebay waa qabyaalad la'aan. Adduunka waxaa idinka reebay waa qabyaalad la'aan. Ilmaada reero qabyaalada barta. Reer qaaliyaa tihiin, reer karaamele baa tihiin, reer sharaf le baa tihiin. Ilmaada reero qabyaalada barta. Qudhiin iyo xeradiin qabyaalada barta. Ilaahay baan idinku dhaariyey, haddaad islaam tihiin qabyaalada barta. Haddaad jannada doonaysaan qabyaalada barta. Waxa cadowgiinu oo dhan idinkaga faa'iidaystay waa dhabarnimada. Dhabarnimada joojiya oo qabyaalada barta oo hadalkayga qaata. Wabilaahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ciisow noolaada, Isaaqow taageera Ciise. Ciise maanta meel laga caayo iyo meel laga maago ma joogo. Nin ina soo caaya iyo cid kastoo ina soo cayda oo magaca Ciise inugu soo cayda, qudhiin iyo xeradiin yaynaan u jawaabin. Isaaqow yaynan u jawaabin. Intaasaan idin leeyahay. Ciisaha la garab istaago. Wasalaamu calaykum.